Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdullaahi Maxamuud, consultant cardiology, sidoo kale ah xogayaha guud ee ururka wadnaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sidoo kale ah associate professor ka shaqeeya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan jeclaystay ummadda Soomaaliyeed inaan halkan uga soo gudbiyo inaan mar dhow qaban doono eventiga loo yaqaano Maalinka Wadnaha Adduunka oo ku beegan 29-ka September. Maalinka waa maalin dhan ee adduunka dhan lagu baraarujinayo ummadaha adduunka ka hortagga cudurrada wadnaha iyo khataraha la imaan kara. Sidaa darteed waa markii ugu horreysay ururkeena loo yaqaano Ururka Dhakhaatiirta Wadnaha Soomaaliyeed ama Bahda Wadnaha Soomaaliyeed aan qaban doono xafladda 29-ka September. Hadafka aan leenahay waa baraarujinta ummadda Soomaaliyeed sida cudurkan looga hortagi karo, sidoo kale haddii cudurkan qofka uu qabo sida loola noolaan karo. Marka waxaan jeclaysan lahaa inay nagala soo qayb galaan ururada kale leh ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sida cudurrada guud, cudurrada feeraha, cudurrada neerbaha iyo dhakhaatiirta gebi ahaanba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhawaada, maalinka ayaa la mugaan.